Dadka reer Moqokori inaan wacyigelin ku sameeyo. Dadka reer Moqokori dhagaa ha furaano. Meeshaan waxa ku yaalla bar ama baro wax ka dhexeeya inaysan jirin, saasaa loo u fahmi karaa. Hadda kutubaha dadki yaqaana naxwaha waxa ka bilowda tacalamuu alcarabiyata wacallamuuha annaasa, oo macnaheedu yahay carabiga barta, dadkana bara. Waa ayadii oo maaragtay maadooyinka qaybidii kala duwan ku socota. Waagii hore dowladda ciddii soo gaartaad soo gaartee ka bara raadiyaha af carabiga. Raadiyo Muqdisho waa jira oo meel walba laga dhegaysana. Qayb waxa ku jirtay wacyigelinaha ku jirto wax walba ah oo qof walbaa duurka xataa qofka joogo Philibiska sitaa uu dhegeysto. Waxaa ka mid ahay gabi yaroo xoogaa hees yaraa ku jirto baraarujin oo la yidhaaha, waxaan ka xasuusto, ayaadina mubaadira ilaa baladi bitacliimi alcarabiya ayaadina, saasaa la dhihi jiray. Cidda kolley dadki yaqaana yaqaan, ma hilmaamin anigu weli waa aqaan, waa xasuustaa. Marka dadka waxaan u naadinaynaa oon u sheegaynaa oon ku wacyigelinaynaa dadka meelaha jooga oo waxbarashada u baahan oo ama weyn ama yar, dhammaan in laysku xirmo, waxbarashadaas loo soo diyaargaroobo. Waa jaanis weyn, fursaddaas aan layska laadin. Annafaru dayacu lfursa laa yarjic mara, carabigaa yidhi, carabtaa tiraah. Qofkii mar fursad iska darbeeyoon maaragtay ay soo martoon ka faa'iidaysan, mar labaad usoo laaban mayso. Waa jaanis aad u qiimo badan. Waxaana idiin sheega, maantay haddaad waxbarashadaad ka fadhiisato ood ka fadhiisato, waxaad arkaysaa birri ka maale haddii naftu Ilaahay kugu simo, kaad shalay ka hertay asoo qalin jibiyaduunaad meeshii taagantaad arkaysaa. Marka dadkana waxaan ku wacyigelina inay soo diyaargaroobaan. Ilmaha ilma maroodiga ahoo waxbarashada ka weynaado, ilmahan kaadidu ka soo urimaad dhex fadhiisan kartaa u maqan, kuwaas in la keeno lagu soo xiro waxbarashada. Qofka kaloo dhallinyarada xoogaa asoo jaahila meelaha taagtaaganna la keeno, waalidka laftiisu inuu jaaniska ka qayb qaato. Intaasaan leeyahay.
Mashruucan waxbarashada degdega ama WAAD wuxuu noqonayaa in sideeddii maado la qaadanayay ardaygu uu caadi boobshiis keliya kugu qaato, laakiin aan la bootinin oo waxbarashadii asaasiga ay kaamil noqoto, da'dii intii ka luntayna uu dib u soo kabo. Marka waxaa weeyaan waa soo dhaweynaynaa. Waxyaabo badan ayayna mataqaanaa, dad badan ayaa ka faa'iidaysan doona. Waxaa laga yaabaa dad hadda caadi waxaa weeyaan iskuulka primariga hadday tagaan xoogaa ka yara xishoonayay, da'yartaasay dhex gelayaan ama ilmahaas yaryar ay la fadhiisanayaan ama meeshay ka bilaabayaan xoogaa ka xishoonayay, oo laga yaabo inay hadda fursad u tahay iyo waktigii ka gaabtay. Marka waxaan dhihi karaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta mashruuca. Mashruucan waxaan ka soo marnay wax badanaan ka soo marnay. Waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanaa ama buur ahaa, Soomaalida ku maamaahday. Aniga waxaan ku tiirsanaa waa madaxda meeshaan fadhida, baahidayda aan u geynay, ayagana wax ka qabanayeen. Aad iyo aadaan galabta ugu mahadcelina. Mudnaantooda iyo sharafta ay leeyihiin adduunyada laguma koobi karaa, qiyaamaha lagu soo kooba. Ilaa ijriya xasanaadka ka siiyo. Laakiin waxaan leeyahay wixii haddaan helno inaan ka faa'iidaysanaan leynahay, maadaama waxbarashadu ay tahay tii yaryareed iyo tii dad waaweyn ah, waxa dhanba meel noo dhaaftay ayna jirin, inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa hadduu Alla idmo. Degmada dadka jooga iyo tuulooyinka iyo meel kastay insha Allah loo baahdana inaan ka samay doono annagoo is wada haysana. Madaxda sharafta le waxaan leeyahay soo dhowaada.
Meelaha kale iyo deegaanada kaleta baahiyu ka jiraanna la gaarsiin doono ama aan gaarsiin doono, insha Allah waa rajaynaynaa. Isbuuca soo socdo hadduu Ilaah yiraa waxaan bilaabi doonaa deegaanada hadda nagu dhowdhow ee degmadan ku dhow, ilaa 66da tuulo ah ee degmada Muqokori laga xakumo, inaan tagno, baahiyadooda aan soo ogaano, meeshii adig mataqaanaa meel waxbarasho u dhisan tahay iyo meeshaan lahayn, si aan priority aan ugu samayno insha Allah hadduu Ilaah yiraa. 10-ka deegaan amba 20-ka deegaan ugu horreeyana aan insha Allah hadduu Ilaah yiraa barnaamijkan aan u gaarsiino. Dadka reer Muqokorina waxaan rajaynaynaa fursadda in laga faa'iidaysto.
Galabta waxaa inoo bilaabanayaa ama noo furmi doona, wasiirkeena qiimaha badan ee sharafta lahu noo furi doonaa barnaamij aan waayadan idinla dhex joogay oo aan si gaara iyo si qaybqaybaba aan idinkugu sharaxayay, laakiin galabta uu si wanaagsan oo qiimo badan oo sharfan uu noogu sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirkeenna qiimaha badan oo galabta nala joogana uu noo daahfuri doono. Wasaaraddii federaalka oo soo bislaysay oo xagga sare ka soo dharaandhirisayna uu nagala joogo agaasimuhu. Iyadana barnaamijkaas inaan galabta goobjoog u nahay sharaf weyn ayay inoo tahay. Wufuudda qiimaha badan ee na soo gaartay barnaamijka way noo daahfurayaan.
Galabta ayuu noo daahfurmayaa. Inta ka dambaysa fulintiisa ayaan anigu idinku, maxaanku idhaahdaa, focal point idinkaga ahaan doonaa, adinkuna aad igala shaqayn doontaan oo aan yar iyo weyn saan u leenahay ka wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan ujeedkiisa, siduu agaasimuhuba hore noogu sheegay, waxaa la rabaa ama laga doonayaa barnaamijkan inuu noqdo dhallinyaro iyo waayeel sidaan u leenahay cid aan waxna qori karin waxna akhri karin in laga waayo deegaanada barnaamijkan ka fulay. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo de ah oo nala jooga ama qaar dhallinyaro ah intaba oo aan waxna qorin waxna akhrin inay joogaan degmadanna ay aada ugu badan yihiin. Brogramkan baahidaas ayuu ka jawaabayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabihii aan dowladda ka sugaynay ee horumarinta ahaa, ee maxaanku yidhahdaa, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer stateba aad ka sugayseen haddaad tihiin bulshada reer Moqokori. Waxaan u malaynayaa waxqabadkii ugu horreeyey ama qaybihii ugu horreeyey ee idin soo gaaray ayuu ku jiraa mashruucani. Mashaariic kaloo badan oo qiimo badanna way noo soo socotaa, sida wasiirkuba noo sheegay maanta kulankeenii hore. Hadalka ma dheeraynayo, anigu waan idila joogaa. Barnaamijkan ayaa madaxda halkan fadhisaa ii soo igmatay iyo inta maqan intuba ee ii igmadeen na idinkala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Madaxduna way noo daahfuri doonaan, way sharfan yihiin.
Qofku markay wax barato iyo qofka aan waxbaran isku mid maahan. Maamo ama aabba raba miyaa jiro wiilkiisu inuu xamaali noqdo? Maamo kastaahi iyo aabbo kastaahi wuxuu ku qanacsan yahay inuu wiilkiisu qof wax barto, dadka iyo deegaanka u adeego, dhakhtar noqdo, injineer noqdo, yani qof cilmi bartay inuu noqdo qaybihiisa kala duwan. Laakiin maanta waxaan haynaa waddadii uu ku noqon lahaa. Qof kastaahi way guulaysan kartaa, qof kastaahi way hormari kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba waddada ay ka raadiso. Annagu waxaan idiin wadnaa waddadii guusha, waddadii badbaadada, waddadii iftiinka. Cilmiga iyo jahliga waxay kala yihiin maalin iyo habeen. Qofku markuu cilmi barto, qof maalin joogo oo la mid yahay. Qofku markuusan baran cilmina, qof habeen joogo la mid yahay. Way adag tahay qofaan wax baranin in wax laga dhaadhiciyo markuu weynaado, laakiin qofku markuu yar yahay wuxuu leeyahay maskax u diyaarsan wax kasta in lagu shubo. Marka adigu haddaad oday tahay iyo haddaad yani dhalinyaro tahay, labadaba kuma xiro, da kuma xiro. Dowladdu ka fikirayso arrimahaas ayaana soo diyaarisay brogaraamkan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doono fursadahaas qaaliga ah. Waxaa la yidhaahaa fursaddu hal mar ay kusoo martaa, dibna kuguma soo noqoto.
Baahidii saakay waa dhegaysanay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loogu talagalay meelaha la xoreeyey. Barnaamijkan markii hore wuxuu ka jiray qaybta Shabeellada Dhexe, maadaama dhulkan la haystay. Wax badanaan sugaynay, waad soxorayseen. Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay 24,000-aa ka faa'iidaysatay. 24,000 oo gabdho iyo wiilo leh ayaa barnaamijkan ka faa'iidaystay 3dii sano ugu dambeysay, qaarkoodna meel fiican maraya. Idinku waxaa laidinka rabaa markaa meesha aad ka bilaabaysaan, ninka odago halka ka hadlaya wakiilka ah oo barnaamijka daadihin doona, dushana uu kala joogi doono qaybta Cismaan uu madaxda ka yahay, waxbarashada qaybtaas ah, in xoogga la saaro sidii loo diiwaangeli lahaa. Foomamaa jira qofka imtixaan laga qaadayo, meesha uu ku roon yahay la fariisin doono. Marka wixii technical ah iyo wixii kaleba, wixii loogu talagalay waa yaalaan. Waxaa kaloo soo socda tirada markii la helo, haddaad 20,000 aada qortaan, 20,000 manhajkoodii iyo buwaagtoodii yaa la keeni doonaa. Waxay ku xiran tahay baahidiinna inta aad qortaan oo aad iska diiwaangelisaan ay ku xiran tahay waxa aad heli doontaan. Haddii 100 qofood ay diiwaan geliso, 100kii aa heli doontiin, ka badan heli doontiin. Ku talagala reer Moqokori. Waxaa loo baahan yahay dagaal culus in la galo, olole in la qaado ayaa loo baahan yahay. Adduunyada waxay maanta maraysaa, weliba reer Moqokori way taabteen arrintaas. Waxaa la yidhahdaa ummad markaa rabtid inaad baabi'isid, uma baahna hub, uma baahna nuclear in lagu rido.
Waxaa lagala dagaalamaa aqoonta le lagala dagaalamaa. Wixii lagu shubo qofka qaataa. Wax halkaasna dhiga waxay ahayd waxna lagu shubay. Dhakhtarka hadduu xun yahay oo xumaato ku soo baxay, ma filanaysin markaa inuu isaguna uu dhakhtar fiican noqona? Waa maya. Maxaan ku rahdaa, kii kale oo aqoonta kale lahaa hadduu si qaldan isagana u isticmaalane, isaguna waxba ka filamaysiin. Marka tacliintu, haddii meeshaan tacliintu fiicnaan lahayd, waxaa la hubaa in markii horeba intaasoo sano aysan idinku qaadan inaad iska xoraysaan meesha. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ahayd dadka Soomaalidu oo waqti dheer dowlad la'aanta ahaa in laga faa'iidaysto habkaas bannaanka cidlada ee yaalla ayaa maaragtay u suura gashay qoladaasi inay maskaxda qofka kaga qabsadaan. Marka dadka ugu badan hadda aan dadka aan soo marnay oo meel kasta aan tagno waxa waaye dhalinyarada ugu badan. Sida saakay baan u sheegnay, waxa waaye malaayiina bannaanka taalla oo da'dii waxbarashada gaartay. Waxaa kaloo halkan laga rabaa ilmaha keliya maahan, ilmaha markay iskuul ka yimaadaan, ilmaha khaasatan secondary ama dugsiga dhexe, hooyadood ama aabbahood oo waxba qorin waxna akhrin inay buug u soo qaadaan oo yidhahdo, "Hooyo, kal labada xaraf bal maanta baro." Laakiin maalin walba haddii istaagto, "War telefoonkan igaga raadi magac hebel ama lacagtan iyo tuur," macallinkiina uu guriga u joogo ee iyada xanaanaynayso, dhibaato ma wiilkeeda ama gabadheedaaba wax u ah macallin u ah. Marka waxaa la rabaa, "Hooyo, tijaabi bal arrintan," inuu yidhahdo buug soo qaadanay. Waa ku talinaynaa. Mashruucaani waa mashruuc aad u culus. Waxyaabaha aad aan u farxo waxaa ka mid a meelaha aan soo maray, sababo kastabaa ku dhacaane, gabdhuhu xoog fiican ama tiro fiican ayay ku leeyihiin iskuullada aan soo marnay sababo jira awgood.